Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xaaladda waddanka Itoobiya, muslimiinta la xasuuqay, kuwa weli ku go'doonsan masaajidka weyn ee ku yaala magaalada Addis Ababa. Wararka ugu dambeeyey tirada dhimashada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maraykanku waxa uu soo saaray saameynta militari ee uu ku yeeshay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo sidoo kale dhoolatuskii militari ee xeebaha badda cas ee aagga Berbera ayuu war ka soo saaray. Buuq xooganna waxa uu ka dhashay jagada madaxweyne ku-xigeen ee Soomaaliya. Beesha Daarood oo markaan olaheeda iyo warmaheeda kor u qaadatay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale galaangalka ka bilowday baarlamaanka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu kashifay qorshe cusub oo ay leeyihiin mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka hawdka gobolka Togdheer oo sii cuslaanaya, iyo Muuse Biixi oo lagu eedeynayo xukuumaddiisu in ay dhabarka togasho ku sameyneyso nabadda gobolka. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeba. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna dalka Itoobiya, muslimiinta ayaa waxaa haysata xaaladii ugu adkeyd oo soo food saarta bilihii ugu dambeeyey, islamarkaana waxay si weyn u saameysay boqolaal ka mida muslimiinta waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalooyin kala duwan. Waxaa xogta la helay ee ugu dambeysa ay tilmaamaysaa in tirada dhimashadu ay kor u dhaafayso ilaa 12 ruux oo ah muslimiinta dalka Itoobiya, kuwaas oo ku shahiiday rabshadihii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale aan meel dayanin dhaawacyada, kuwaas oo tiradoodu ay tahay mid sare usii kacaysa marba marka ka dambeeya, iyadoo weliba ay jiraan muslimiin ku go'doonsan aga masaajidka Anwar ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana rabshaduhu ay bilowdeen kadib markii kacdoomo kala duwan ay ka qarxeen gobolka Amxaarada ee waddanka Itoobiya, iyadoo weliba ugu dambeyntii magaalada Addis Ababa la isla aaday. Kooxaha muslim nacaybka xambaarsan iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa lagu eedeynayaa inay ka dambeeyaan tillaabooyinkan dhacay, islamarkaana ay qaadeen falal lid ku ah wadajirka bulshada, iyo sidoo kale in ay caqiid ahaan u bartilmaameysadeen dadka muslimiinta ah. Waxaana welwel xooggan laga qabaa xaaladda ay la kulmi karaan dadka weli ku go'doonsan masaajidka iyo aaggiisa, iyadoo weliba loogu walwalsan yahay suurtagalnimada in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay bartilmaameysadaan dadka, islamarkaana qaarkood ay isku dayaan inay khaarijiyaan oo ay ula dhaqmaan falal naxariis darra. Muslimiinta waddanka Itoobiya ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo dareemayey saameyn xooggan oo la xiriirta dhinaca caqiidada. Waxay sidoo kale soo laba kacleeyeen oo ay soo bilaabeen rogaal celis tillaabooyin ah oo ay doonayaan inay isku muujiyaan. Sidoo kale dhinaca gobolka Amxaarada ayay maalmihii ugu dambeeyey rabshaduhu sii xoogeysanayeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa lagu eedeynaya in awoodda ugu dambeysa ay u adeegsadeen dadka. Waxaa cirka isku shareertay qayladhaan xooggan oo ka imaaneysa beesha Daarood, iyadoo muran xooggan uu ka qarxayay kursiga jagada madaxweyne ku-xigeenka ee Soomaaliya ay yeelanayso marka loo dhaqaaqo qorshaha ay hogaaminayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku qotoma arrimaha doorashada qof iyo cod ee ka qabsoomaysa dalka. Xildhibaana ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay arrintan, ayagoo ku tilmaamay inay tahay tillaabo aan habboonayn oo ah mid bahdil iyo sidoo kale suurad xumeynba ku sameyneysa dadka Soomaaliyeed qeybo ka mid a, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo ra-iisul wasaaraha xilligani talada haya iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiinta beesha Daarood ayaa sheegay inaan aqbali doonin in ay noqdaan kuwo marti ka noqda guud ahaanba galaangalka siyaasadda. Waxay dareensan yihiin in muddooyinka ugu dambeeyey kursiga madaxweynuhu uu ahaa mid ku meertaysanaya hal beel, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu hoggaanka dalka la wareegay, islamarkaana uu doorashadii ka reebay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kasoo jeeda beesha, taasoo kheyradhaantiisa weli ay taagan tahay, sida uu xaqiijinayo islamarkaana ay xaqiijinayaan wararka laga helayo xafiisyada kala duwan, oo sidoo kalena uu xaqiijinayo madaxweynaha Puntland. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoos u dhigay saameyntii beeshu ay ku lahayd dowladda federaalka.
Gaar ahaan kuraasta ugu sarreysa dalka sida golaha xukuumadda oo fulinta ay hogaamiyaan marka ay ku guuldaraystaan ama waayaan xilka madaxweynaha waddanka. Ra-iisul wasaaraha oo matalayay beesha ayuu sheegay in uu ka dhigay mid ka mid a shaqaalihiisa, islamarkaana ay meesha ka baxday awooddii iyo baawarkii qabiil ee uu ra-iisul wasaaruhu yeelan jiray marka madaxweynuhu uu ka soo jeeda garabka kale. Sidoo kalena waxaa isi soo taraya saameynta kala duwan iyo walaaca ay muujinayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta kala duwan ee beesha, iyagoo weliba ku tilmaamay in tani ay tahay arrintii ugu xumayd ee ibi soo food saarta. Qorshe lagu diidan yahay isbeddelka lagu sameynayo awood qaybsiga iyo sidoo kale qaab dhismeedka dastuurka ayaa ka bilowday dalka, iyadoo weliba si weyn loo dareemayo waqti xaadirkan. Tallaabooyinkan waxaa qaadaya saraakiil iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyana waxaa kulamo yeeshay xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Mareexaan iyo sidoo kale Majeerteen, kuwaas oo si gaara diiradda u saaraya arrinta la xiriirta kursiga ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale bedelidda lagu sameynayo. Mar haddii ay ku qanacsan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale beelaha kale ee la haybta ah in ra-iisul wasaaruhu uu sii jiro, aan la bedelina qaab dhismeedka dastuurka iyo sidoo kale federaalka, ayaa waxaa iyaguna u muuqda inay taas beddelkeeda ay ku qanacsan yihiin in isbeddelka la sameeyo, islamarkaana la bedelo qaab dhismeedka dastuurka iyo sidoo kale federaalkaba. Waxaana arrintaasi horboodaya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana u muuqda inay ku qanacsan yihiin hab walba oo dastuurka wax looga bedeli karo. Xildhibaanada la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo sidoo kale Galmudug, ayaa waxay ahaayeen kuwo diidan in structure-ka qaabdhismeedka federaalka la bedelo, islamarkaana laga dhigo madaxweyne ku-xigeen, taasoo ka dhigan in awooddii ra-iisul wasaaraha la baabi'iyey. Madaxweyne ku-xigeen waxa uu shaqeeyaa marka madaxweynuhu uu dalka ka maqan yahay, balse ma lahan awood dastuuri ah iyo sidoo kale mid beeleed intaba marka laga hadlayo hanaanka madaxweyne ku-xigeen, maadaama madaxweynuhu uu noqonayo awoodda koowaad. Arrintaasi waxaa xilligan asna doonaya oo danaynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo u arka in dhibaatadii ka hor istaagtay inuu xilka waddanka sii haysto inta uu ku qanacaba in uu ahaa ra-iisul wasaarihii ka hor yimid ee markii dambe lafdhuungasho ku noqday Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta iyo sidoo kale saameynta uu ku yeeshay dagaalka ka socda gobolada SSC. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in uu saameyn militari uu ku yeeshay dagaalkaasi, islamarkaana uu hor istaagay dhoolatus Mareykanku uu ka sameynayay xeebaha Badda Cas, kaas oo la doonayay in lagu qabto meelo ka mid ah xeebaha Badda Cas, gaar ahaan aagga magaalada Berbera. Larry Andre Edward, safiirka shaqada kasii tegaya ee Mareykanka, ayaa kashifay in xukuumadda Washington ay hakisay arrimo la xiriira dhoolatuskeedii ay hogaaminaysay ee dalalka badan ay qeybta ka ahaayeen, kadib markii dagaalka Sool uu qarxay, islamarkaana dadka deegaanku ay yeesheen awood ay cagta ku mariyaan taliskii Muuse Biixi Cabdi. Arrintaas oo Mareykanku uu kaga fogaaday sababo la xiriira in meel dagaal ka socdo ay dhoolatus ku qabtaan oo ay muujiyaan in ay taageersan yihiin dhiigga daadanaya. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, dagaalka hawdka gobolka Togdheer ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo wararka ugu dambeeyey ee la helayo ay tilmaamayaan in ugu yaraan tirada dhimashadu ay gaarayso laba ruux, iyadoo weliba deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer ay kusii feefayaan kuna sii fidayaan colaadda u dhexaysa beelaha Cabdi Xirsi iyo sidoo kale Ciise Muuse oo wadadega isla gobolkaasi. Maayarka magaalada Burco ayaa sheegay in xukuumaddu ay u muuqato inayna ku dhiiranayn inay wax ka qabato dagaalkaas iyo colaadda sii daba dheeraanaysa, waxauna soo jeediyey in xukuumaddu ay siiso fasax deg dega mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee kasoo jeeda deegaanadaas si ay u kala dhex galaan beelaha diriirtu ay u dhexayso, islamarkaana ay colaadaasi u hakiyaan oo ay u joojiyaan dhiigga dadka Soomaaliyeed ee islaynaya. Dagaalkan ayaa soo laalaabtay, iyadoo weliba Heshiis horey looga gaaray labada beeloodna ay ku heshiiyeen magaalada Burco oo ay kala saxiixdeen heshiisyo ogolaanaya in xabadda la joojiyo islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo. Balse maanta ayay mar kale dib u qaraxday xaaladdu, iyadoo weliba si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqa gurmadka iyo sidoo kale hubaruursiga deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga deegaanka lagu magacaabo Balisamatar oo ka tirsan hawdka gobolka Togdheer. Dhinaca kalena, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa fashiliyey qorshe ay damacsan yihiin mas-uuliyiinta dowladda federaalka, kuwaasoo uu sheegay in ay ku hawen yihiin inay sii haystaan kursiga waddanka, iyadoo la bedelayo qaab dhismeedka iyo sidoo kale sida dowladdan federaalku ay u dhisan tahay. Golaha Wadatashiga Qaran ayuu sheegay inuu yahay.